Wejiga uma hayaan gobolka Mudug. Waxaan galabta guul u rajeynayaa xulka gobolka Sanaag oo aan isleeyahay ugu yaraan wax ku badin doonaa.
Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug ha layga muujiyo maanta. Waxa weeye haddii caanihii geeli baa waxa weeye garoonka aan ku dabaaldegaynaa haddii aan leydno.
Waxaan rajeynayaa in gobolka Sanaag uu maanta ku badi doono 2-0. Gobolka Sanaag wuxuu gobolka garoonka ka caraabi doonaa maanta galabta laba gool, halka gobolka Mudugna ay.
Sidaynu wada ognahay, waxaa inoo socda koobkeena gobolada Puntland, kaasoo inooga socda caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa galabta koob wada kulmi doonaa gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaan weydiinay taageernimada iyo cidda ay taageerayaan.
Ciyaaraha maanta ee gobolada Sanaag iyo Mudug runtii waa ciyaar adag oo laba gobol oo waaweyn u dhaxaysa, laakiin markay labada gobol noqoto waxaan taageersanahay gobolka Sanaag. Waxaan rajeynayaa in gobolka Sanaag uu maanta ku badi doono 2-0. Gobolka Sanaag wuxuu gobolka garoonka ka caraabi doonaa maanta galabta laba gool, halka gobolka Mudugna ay waxba ay kaga caraabi doonto. Waxaan rajeynayaa in koobka gobolada Puntland ay sanadkan gobolka Sanaag uu qaadi doono. Waxaan rajeynayaa in koobka gobolada Puntland uu gobolka Sanaag qaadi doono.
Galabta waxaa wada dheelaya, saan wada ogsoonnahay, xulalka gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug. Runtii koobkan wax wejiya uma hayaan gobolka Mudug. Waxaan galabta guul u rajeynayaa xulka gobolka Sanaag oo aan isleeyahay ugu yaraan wax ku badin doonaa 2-1. Haddaan saadaalinta kadib ka gudbo, koobkan waxaan u rajeynayaa xulka gobolka Nugaal, runtii oo sanadan tii ka horeysay kala soo hoyatay garoonka magaalada Gaalkacyo. Waxaan filayaa barxaddii Garowena waa u hagaajinay garoonka, inaan halkaas garoonka aan kusoo dhaweyn doono barxadda koobka. Waxaan is dhihi karaa dee marka la qiimeeyo balaayaninta xulalka gobolka Nugaal u dheelaya, runtii waxaa u moodaa tripkoodii hore ama waxa weye line upkoodii hore ee sanadadii hore ay ku dheeli jireen inaysan waxba iska bedelin. Hadday wax iska bedeleenna 2-1 ay iska bedeleen. Dad badan baa waxay leeyihiin xulka gobolka Nugaal waxaa wada albitare. Albitare kolley hadduuna wado ama refrigo hadduuna wado, waxaan is dhihi lahaa dee roosooyin iyo maanan qaateen. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa dhowahay. Waxaan taageernimada siinayaa gobolka Mudug.
Maxay tahay sababta aad ku taageerisid?
Sababtaan ku taageerayo waa waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug.
Niyo anigu waxaan ahay taageero weyn oo gobolka Bariya, ma garatay? Cayaarta maanta haddaan saadaaliyo, maadaamaan ahay taageero gobolka Bariya, waxaan jeclahay inay maanta badiso Mudug, ma garatay? Markii gobolada kale laga yimaado Nugaal, Mudug waa waxa weeye iyo Bari waxa weeye saddex tiim oo waxa weeye koobka u cad oo tartamaya. Dee anugu Sanaag horta waxa weeye maanta waxba uma hayo. Waxaana waxa weeye jeclahay maanta inay Mudug badiso oo ay ku badiso 3-0.
Waxaan gul u rajeynayaa niyow gobolka Mudug baan rajeynayaa. Waliba waxay ku dhammaanaysaa ciyaartaasi 2-1.
Galabta kulanka u dhexeeya Sanaag iyo Mudug waxaan taageerayaa gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa 2 gool iyo 0 inuu ka badiyaan. Si guud Mudug laba jeer oo ay lagu qabtay Gaalkacyo waa qaadi weyday, waxba waa keeni weyday. Marka rajayn maaya hadda inay sidii oo kale ay qaado koobkana. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Bari yimaado oo Boosaas yimaado oo markii shanaad gobolka Bari ay qaadaan, ama inuu Sanaag yimaado oo Baran tago oo markii koowaad ay Sanaag qaado, ama inuu Qardho xagga usoo dhaafo. Intaasaan koobka u rajaynaya.
Mudug sanadkan mas oran karaa koobka iyadaa isku diyaarinayso u diyahamleen?
Mudug meesha af Soomaaliya ku haysaa faqaaqo way, waxood waxba iska macinin karaan. Waa macquul inay yimaadaan afardhamaadka, waa macquul inay finaalka yimaadaan, laakiin midda ah hubo waxa weeye gobolka Mudug koobkan ma qaadayo, mana qaadi karo, awooddiisa ma wale, mana qaadi karo.
Runtii waxa weeye ciyaaraha maanta la dheelayo oo gobolka maxaan ku rahdaa Nugaal oo degmada Garowe ka socda, runtii waxa weeye labada naadi ama labada gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Sool, Sanaag, sorry. Marka anigu kolley waxa weeye nin reer Mudug baan ahay. Dee gobolkaygi waa waxa weeye aan maxaan ku rahdaa taageere iyo haddii Alla kuu reeyahay iyo hambalin iyo maxaan ku rahdaa saadalin gobolkayaa la jiraa.
Inkastoo gobolkaaga aala jirto, mas oran kartaa galabta kulan derbiya baa dheelaysaa?
Wallaahi waa nasiib. Kubaddu waxa weeye waa cadaan iyo madow. Runtii waxa weeye ciyaaraha sideedaba waxa weeye markii labada naadi ay yimaadaaniin finaalka, kolley waxa weeye labada naadi naadi ka mid baa guusha qaata. Marka laakiin walow oo hadda finaalku uu yahay gabagaba, laakiin maanta waxaa dheelaya gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag. Runtii waxa weeye gobolka Mudug waa gobol aan aad iyo aad aan hubo, because sababtoo ah ciyaarihiisa iyo sannadihii hore iyo sanadka waa ka duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug ha layga muujiyo maanta. Waxa weeye haddii caanihii geeli baa waxa weeye garoonka aan ku dabaaldegaynaa haddii aan laydmo.
Koley waxaan guul weyn oo muhiima waxaan u rajeynayaa gobolka Sanaag.
Inay galabta ku badiyaan 2-1 insha Allah. Gobolka Sanaag baa wataa. Waxaan rajeynaya inuu sanadka koobabka xaggan usoo dhaafayaan, ama Bari uu ka degaayo ama Sanaag buu ka degaayo insha Allah. Sanaag baana guul u rajeynayaa galabta.
Sanaag marba hadduu ku bilowday guuldarrada, ma las dhihi karaa galabtana way ka adagtay sidoo hore?
Horta waxaa la yidhi ciyaar waa gel dambe. Kolay maajkii hore waxaan galnay, waana laga badiyey. Saddex wajiga kubaddu lahayd baa qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka soo kabanno, galabtana aan ku badino guul muhiima.
Maanta cayaartan saadalan haddaa isku dayo, waxaa badanaa isleeyahay fikraddeydii waa Mudug.
Wallaahi bilaa labadooda cidna ma taageero koodhaani. Waxaa sugayaa waa ku dhahay gobolkayga dhaan Bari. Marka gobolka Bari waa u rajeynaya inay guulaysato oo koobka halkaana loo keeno koodhe. Waxaa kasii salaamayaa gobolka Bari laacabka ay ku magac dheer ay dhahaan Cabdiqani Kaarig baa halkaa ka salaamayaa. Boqor waxaa ku rajeyn lahaa guul. Marka waa ka hadalka xaggaasaa ku xiran.